Marwo Hiba Cabdi Xabashi oo ka mid ah haweenka xisbiga Kulmiye oo waraysi gaara siinaysay telefishinka Bulsho ayaa fariin u dirtay xisbiyada mucaaridka Somaliland, waxaanay madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa ku bogaadisay qaabkii ay u qabteen doorashadii isku sidkanayd ee dhowaan ka dhacday Somaliland.
Waxaan halkan ka bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku guuleystay doorashadii isku sidkanayd ee, maxaanku dhahday, baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Waxaanu leenahay, madaxweyne, wax fiican baad qabatay, iyada oo, maxaanku dhahdaye, lacagta kharashaadkeedii inaad adigu bixisay. Mudane madaxweyne, waxaanu leenahay aanu anagu ku faanaynaa haddii aanu nahay hablaha xisbiga Kulmiye xubin ka mida. Anagu bulshada waxaan u sheegaynaa mar walba, badanka waxay yidhaahdaan Kulmiye uu dhacay, Kulmiye uu dhacay, Kulmiye. Kulmiye ma u dhicin. Dadka waxaan ka jaahil saaraya, waxaanu Kulmiye u dhicin madaxweynaha iyaga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aana gudoomiyaha iyaga xisbiga Kulmiye. Waxa weeyaan guulo badan buu sameeyey, oo guulahaas tan imika ayaa ka mid ah. Mar haddaan ummadda guulaysatay, shacabka Somaliland guulaysteen, maxaan ku dhahay, xisbiyadu guulaysteen, annagu maanaan dhicin. Madaxweynaha iyaga qaranka muu soo faragelin, wax faragelin laydhaa kumuu sameynin. Taasaan ku bogaadinayno haddaan hablaha xisbiga Kulmiye nahay, oonu mar walba la garab taagannahay, oo wax walba madaxweynaha iyagu qabto oo la yidhaha maanta madaxweynihiin waxaasuu ka shaqeeyey, waxaasuu qabtay, bilad aniga oo Kulmiye ah, inan waloo Kulmiye ah, inan waloo Kulmiye ah, inan waloo habeen wax ka soo qabtay meel, maxaan ku dhahdaa, ayaan maanta xidigaha anagu tirsanayna. Anagu xidigo badan baan tirsanaynaa inaanu dalka wax ka qabanay, bariya galbeedba ayaanu tirsanaynaa. Madaxweynaha iyaga xisbiga Kulmiye ee gudoomiyaha xisbiga Kulmiyaha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka ah Muuse Biixi Cabdi, guulo badan buu ka soo hooyey, maxaan ku dhahay, cariga Somaliland. Waxqabad badan uu qabtay oo imika tan ugu dambeysay, maxaan ku dhahdaayey, bulshada ka sameynayo halkan Berbere iyo Hargeysa u dhexeysa. Intaasoo keliya wax lagu taamilo qaata ah. Maalin walba qaranku wuxuu ku foogan yahay Jamhuuriyadda Somaliland dib u eegis, waxqabis, dadkiisa wax qabanaya. Tii shalay toole Cabdiraxmaan Mooge iyo Cabdiraxmaan Soolteeko oo keliyaata tanaasul uu dadkiisa mar walba isku tanaasulinayo, dhegeysi uu ummadiisa dhegeysanayo, dadkiisa Somaliland uu, maxaan ku hoos u eego, wax walba meel laga yidhaahdaba uu maqlayo oo odhanay halkaa laga jawaab bixiyo.
Geesta kale, Marwo Hiba Cabdi Xabashi ayaa ka jawaabtay hadal ka soo yeedhay Rooda Cabdi Muuse oo ka tirsan xisbiga Kulmiye.
Inanta Rooda Cabdi Muuse la yidhaa maalintii dhaweyd warbaahinta la hadashay. Haddii warbaahinta la hadashayna waxay tidhi hablaha Kulmiye waa hablihii maalinta qabow. Hablaha Kulmiye waxaan kuu sheegaya inaan hablihii maalinta qabow aanay ahayne, hablihii labada madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland soo saaray, hablaha saacadana u guntanayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay soo saaraan weeyaan hablaha, maxaan ku raday, Kulmiye. Hablaha Kulmiye waxa weeyaan hablaha aan tiifiyada ka hadlin. Hablaha Kulmiye waa hablaha saddexda xusbi ee dalka ka jirayba aan ku gooshin, ee maalinba xusbi aan tegin weeyaan hablaha Kulmiye. Hablaha Kulmiye waa habla dhiigooda iyo naftooda iyo maalkooda inamada Kulmiye iyo hablaha Kulmiyeba u shubo Kulmiye. Waxaan kuu sheegayaa Roodayn adeer Rooday, ragga xusbiga Kulmiye faragelinta in la fargeliyo xaq uma lihid. Waxaanad xaq ugu lahayn baan kuu sheegayaa. Xinif maaha xusbi xumeeye, ee Xinif wax weeyaan xusbi toosiye. Ilaa maalintii lasoo xusbiga Kulmiye la sheegay, la aasaasay, ilaa up to now, waxa weeyaan waa ninka danta ka shaqeeya Kulmiye, waa ninka iskuwadka Kulmiye ka shaqeeya, waa ninka gobolka Togdheer u dhashay, waa ninka shide ee baktiya gobolka Togdheer. Taasaad malaha ilowday Roodaa ee Xinife. Waxa weeyaan ninka shide ee baktiye Burco, gobolada bari oo dhan waa ninka laambada u shide ee baktiye Xinif. Waxa weeyaan waa ninka Kulmiye haddii aanu joogi lahayn eedhe aan la-aantii waxbaba la qabteen. Waa ninka haddii hogaami guddoomiye ku jiro, hadduu ku-xigeen jiro, hadduu mid labaad jiro, hadduu mid saddexaad jiro, intaba waa ninka la garab taagan guddoomiyeyaashiisaas ku asturaya ee la shaqeynaya ee la hagaajinaya weeyaan Xinif.
Axmed Nuur Ciise, telefishanka Bulsho, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.